والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إن شاء الله haddii laa yidhaahdo waxaan hore usii wadaynaa kitaabkeenii ahaa Usuulu Sunna oo iska lahaa lilimaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxaan soo qaadanay qaybaha hore, laakiin mar walba waan dulmaraynaa, iyo qeybta dambe oo cawada casharkeenu uu yahay qaybaha aan akhrin doono. Sharaxna uu leeyahay, asoo aan lahayn sharax qabso. Marka haddii Ilaah yidhaahdo waxaan sameynaynaa waa soo dulmaraynaa casharkii shalay ama xalay, kadib waxaan dulmaraynaa qeybta labaad oo cawada casharkeedu uu yahay ayaa waxay Ilaahay naga garansiiyo insha Allah waan sharxi doonaa. Usuulu sunna, usuul horaan usoo sharaxnay, waa jamcu aslin. Asalkana waa waxa wax lagu dul dhiso. Sunnadana waa laba kelimo oo lasku rakibay weeyaan, usuul iyo sunna. Sunnadana waxaa loola jeedaa waa sunnadii nebiga oo hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday taqriiri tahay. Marka usuusha sunnadu ay leedahay cindana anaga agteena haddaan nahay ahlulxadiid waay, agteena waxa weeyaan attamasuku qabsasho bimaa kaana calayhi wixii ay ku dul sugnaayeen asxaabu rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa wixii ay ku dul sugnaayeen in la qabsado. Marka waa asal ka mid ah usuusha sunnada in la qabsado wixii ay ku dul sugnaayeen saxaabada, wixii saxaabada diin u ahaa inaan ka dhigano diin. Iyo midda labaad, jazaaka Allah khayr, midda labaad oo ay tahay waliqtidaa'u bihim, in lagu daydo saxaabada, in lagu daydo, iyo wa tarku lbidaci, bidcada in laga tago, wa kullu bidcatin, bidco dhammaanteed, fa hiya dalaalatun, waa baadi, bidco oo dhan waa baadi. Qodobka ku xiga oo ah wa tarku lkhusuumaati, in doodda laga tago, muranka iyo doodda, iyo waljuluusi maca asxaabi alahwaa'i, dadka hawadooda raaca oo asxaabulbidaca ah ayagana in lala fariisto oo wax laga dhagaysto in laga tago. Qaybta hore awalkan ku jirnaa walukaadeeda waxaa wadataa usuul sunna kama qodobaysnaa. Waljuluus asxaab alahwaa'i wa tarku lmiraa'i, intaan ka sii soconaa ya beejka koowaad qaybtiisa hoose iyo wa tarku lkhusuumaati, dooda in laga tago, iyo waljuluusi in lala fadhiisto maca asxaabi alahwaa'i, dadka hawadooda raaca in lala fadhiisto in laga tago, dadka asxaabulbidaca ah oo hawadooda iyo nafsadooda waxay jeceshahay ay diin ka dhigtaan inaan wax laga dhegaysanin oo aan lala fadhiisan in laga tago ayay waxay ka mid tahay usuusha sunnada ayay ka mid tahay. Wa tarku lmiraa'i, iyo in laga tago muranka, iyo waljidaali, iyo dooda, iyo walkhusuumaati, iyo dooda waa isku macno, waa khusuuma iyo miraa iyo jidaal, waa kulli waa dood iyo muran iyo qajajaac, waxyaalaha oo dadka ay isku celceliyaan. Qofkaasoo xaqi u cad yahay ayuu wuxuu ku dadaalayaa qofkan ka soo horjeeda inuu xaq iyo baatilba uu iska dhiciyo. Marka in laga tago muranka iyo dooda oo diinta lagu doodayo fi ddiini weliba, wa tarku lmiraa'i waljidaali walkhusuumaati fi ddiini, oo diinka ku saabsan in laga tago. Wasunnatu, sunnada, sheekhu wuxuu yidhi wasunnatu, sunnada cindanaa agtanada waa aathaaru rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, waa wixii laga soo raray rasuulkii Ilaahay, laga soo guuriyey ee laga soo raray Ayaa agteena waxaa noo ah sunno noo ah. Sunnadaasi ama ha noqoto mid qowliya oo nabiga uu amray, ama mid ficliya ha noqoto, ama mid taqriiriya oo hortiisa lagu sameeyey ha noqoto, ama sunnada guud ahaan ha loola jeedo caqiida ahaan qofka inuu u aamino. Marka wasunnatu sunnada cindanaa agtanada wa aathaaru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wixii laga soo raray ee laga soo naqliyey ayaa sunno loo ah. Waxaa meeshaas ka baxaya wixii aaraa qof uu iska leeyahay, wixii ra'yi ah. Maxaa yeelay sunnada waxaa daliil u ay ku dul dhisan tahay waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaska. Qiyaaska oo weliba laisku khilaafsan yahay, laakiin saddexda kale ay laisku waafaqsan yahay. Khilaaska ama waxaa la yidhahdaa qiyaaska sida daahiriyada oo kale ma ictiraafsana. Maxaa yeelay qiyaasku wuxuu ku dul dhisan yahay waa caqliga, iyadoo loo kaalmaysanayo daliilka ayuu wuxuu ku dhisan yahay aaraa. Soo ma jeed? Marka wasunnatu sunnada cindanaa agtanada waa aathaaru rasuulillahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilahay wixii laga soo raray ee laga soo guuriyey. Wasunnatu sunnadana tufasiru alqur'aana, qur'aanka ayay fasiraysaa oo caddaynaysaa. Wa hiya sunnada waa dalaa'ilu alqur'aani, qur'aanka ayay waxay u tahay daliil u tahay oo tusinaysaa. Walaysa fi sunnati sunnadana ma ahaanin qiyaasun, qiyaas ma ahaanin. Walaa tudrabu lahaa, looma soo qaato, lahaa sunnadii alamhaala, tusaalooyin looma soo qaato. Walaa tudraku bilcuquuli, caqligana laguma haleelo. Wala alahwaa'i, iyo hawada laguma haleelo. Wa inamaa huwa itibaacun, waxaa keliya uun ahaaday raacitaan iyo wa tarku lhawaa, in hawada laga tago. Qofka hawadiisa waxay rabto inuu ka tago, uu la yimaado itibaac. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah sunnadii allaazimati ee laasimka ahayd, allatii taasoo man taraka minhaa khaslatan, qofkii ka taga hal khaslo, lam yaqbalhaa, aan laga aqbalaynin, oo wayu'min biha, asoon rumaynin, ay lam yaqbalhaa, ay walam yaqbalhaa aan ku soo celi. Wa min asunnati waxaa ka mid ah allaazimati allatii taasoo man taraka minhaa khaslatan uu ka tago, lam yaqbalhaa, laga aqbalaynin, oo wayu'min biha walam yu'min biha, uusan rumaynin, lam yakun ahaan maayo min ahliha, ahli sunnati ahaan maayo. Yacnii sunnadii oo laasimka ahayd oo waajibka ahayd, haddii qofka hal xaba uu ka tago aan laga aqbalaynin, uusan mu'min noqonaynin, oo walam yakun min ahliha ay ahlu sunna uusan noqonaynin, ayaa waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Jawaabtu waa saas: aliimaanu bilqadari, in la rumeeyo qadarka kiisa khayrka ah iyo kiisa sharta ah, kiisa macaan iyo kiisa kharaar. Watasdiiqu, iyo rumayn, bilaxaadiidi, axaadiistii in la rumeeyo, fiihi, oo qadarku ku soo arooray, iyo waliimaanu, rumayn oo bihaa, arrinkaas la rumeeyo. Laa yuqaalu, la dhihi maayo, lima, maxay, iyo walaa kayfa, iyo sidee, maxay ku dhacday sidaas iyo siday ku dhacday. Inamaa huwa tasdiiqu, waa rumayn, iyo waliimaanu biha, in la rumeeyo. Watasdiiqu rumayn iyo waliimaanu biha, in la rumeeyo oo iimaan laga dhigto. Waman lam yacrif, qofkaan garanin, tafsiira alxadiidi, xadiidka macnihiisa uusan garanin, wayablughu walam yablughu, uusan gaarin, caqluhu, caqligiisana uusan gaarin, faqad kufiya, waa looga filnaaday, daalika, arrinkaas, oo wa uxkima lahu, oo waa la xikmiyey, yacni waa la sugay. Facalayhi, dushiisa waxaa ahaatay, aliimaanu bihi, inuu rumeeyo, iyo watasliimu lahu, inuu u hogaansamo. Mithla xadiis saadiq almasduuq, waxaa ka mid ah xadiidkii asaadiq almasduuq, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, alsaadiqu ee runta sheegayay, almasduuqu runna loo sheegay, alsaadiqu runta sheegayay, almasduuqu loona rumaynayay. Wa mithlu maa, iyo mid tusaalihiisa, kaana ahaaday, mithluhu fi lqadari, iyo axaadiista ku soo aroortay qadarka, mithlu axaadiidi ru'ya, Axaadiidta aragtida Ilaahay ku soo aroortay kullahaa dhammaanteed. Wain nabat can ilasmaac, maqalka habaha ka cararo. Markii la sheego maqalka habaha ka dide oo cararee, axaadiistaasna qofku inuu rumeeyo. Oo wastawxasha minha almustamic, qofkii maqlaayana sidii dugaagtii markay shanqar ay maqasho ay u cararayso oo kale haba ha ugu cararo, waa inuu rumeeyo. Wa inamaa calayhi, waxaa dushiisa ahaaday uun aliimaanu biha, axaadiistaasi siday ku yimaadeen inuu u rumeeyo. Anlaa yuradda, inuusan celinin, minha axaadiistiisa xarfan waaxidan, hal xaraf ka mid ah inuusan celinin oo diidin, iyo wagayrihaa, iyo axaadiistaas lasoo sheegay hayrkooda oo min alaxaadiisi alma'huuraati, axaadiista lasoo guuriyey ee lasoo raray, can ithiqaati, kuwii lagu kalsoonaa laga soo raray. Wa anlaa yukhaasima, inuusan ka murmin oo ka doodin, axadan, cidna uusan ka murmin, oo walaa yunaadirahu, uusan kula doodin, walaa yatacallama aljidaala, doodana uusan baranin. Fa ina alkalaama, kalaamka ama cilmulkalaamka waxaa la yidhahdaa falosifinimada, dadka cilmulkalaamka iyo dooda baranaya, oo fi lqadari, qadarka xaggiisa uusan cidna uusan kula doonin, iyo waru'yati, Ilaahay aragtidiisa, iyo walqur'aani, iyo qur'aanka, iyo wagayrihaa, intaas kayrkooda oo min asunani almakruuha, makruuh sunooyinkii makruuha, yani min asunani almakruuh weeyaan doodaas oo lagu murmo qadarka iyo aragtida Ilaahay iyo qur'aanka oo lagu murmo waa sunooyinka karaahiyada ah. Wamanhiyun canha, oona la celiyey. Qaarkood karaahiyada xaaraam ay u yaqaanaan oo la celiyey. Waa xaaraam inaad ku doodid ood ku murantid ru'yadii Ilaahay iyo qur'aankii iyo qadarkii. Wamanhiyun canhu, waana la iska celiyey. Laa yakuunu saaxibuhu, saaxibkiisana noqon maayo, ahlu sunno noqon maayo. Wain asaaba bikalaamihi assunna, xataa muranka intuu ku jira hadalkiisa xaqa ha waafaqo hadduu rabo. Min ahli sunnati xataa yadaca aljidaala, ilaa dooda uu ka tago, wayusallima, uu hogaansamo, uu isdhiibo, oo wayu'mina bilathari, aathaartii soo aroortayna uu rumeeyo. Casharkeena cawada intaas ayaan sharaxaad ka bixin doonaa. Marka hadhowdii ha ku wareerina, markaan sharaxaadda ka soo baxo hadhowdiina haddana waa soo dulmari doonaa. Masla socona? Xalay waxaa ka dhacday dee meesha lama socon waxaad akhrinaysay oo dhan. Marka cawada intaan waa almost waa 12 qodob weeyaan. 12-kaas qodob ayaan mid walbaba aan dul istaagi doonaa. 13 maa kan 13aad waa alqur'aan weeyaan. Okay, waxaan soo qaadanay altamasuku bima kaana calayhi asxaabu rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, hore aan usoo sharaxnay. Waliqtidaa'u bihim sidaas oo kale. Wa tarku lbidaci, bidcada in laga tagana waan soo qaadanay. Wa kullu bidcatin fa hiya dalaalatun waan soo qaadanay. Cawada sharxeen wuxuu ka bilaabanayaa wa tarku lkhusuumaati, dooda in laga tago, taas xataa qeybaan ka qaadanay. Iyo waljuluus maca asxaabi alihtidaa'i alahwaa'i, dadka asxaabulhawada, dadka hawadooda raaca inaan lala fariisan. Qof ahlu bidac ah oo hawadiisa raacay inaan lala fariisan. U fiirsan marka waxa ku soo arooray tarku ljuluusi maca asxaabi alahwaa'i, dadka hawadooda raaca inaan lala fariisan. Qaala Imaamu Axmed raximah llah wuxuu yidhi: wa tarku lbidaci, bidcada in laga tago, hada min usuuli sunna ayay ka mid tahay, waa usuusha sunnada. Wa kullu bidcatin, bidca dhammaanteed, fa hiya dalaalatun, waa baadi. Wa tarku lkhusuumaati, dooda in laga tago, iyo waljuluusi maca asxaabi alahwaa'i, dadka hawadooda iyo bidcadooda iska raaca in aan lala fariisan. Arrinkaas waxaa ku soo arooray ayuu yidhi, wadalika qowluhu tacaala ayaa ku soo arooray Ilahay hadalkiisa: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan miluhum. Sharaxaad sheekh. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi, Ilahay kitaabkiisa wuxuu idinku soo dejiyey, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, yukfaru biha, lagu gaaloobay, meel Ilaahay aayaadkiisii lagu gaaloobay Haddii aad maqashaan oo wayustahza'u biha lagu jeesjeesayo, aayadihii lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, hala fariisanina, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ilaa sheeko kale ay galaan. Ha ka qaybgalin shir iyo meel lagu kulmay oo Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiistii nebiga iyo diintii saxaabadii loogu jeesjeesayo, ha ka qaybgalin. Maxaa yeelay dembiga ay ku dhacayaan oo ay ku jiraan adna qaybaa ka mid tahay. Innakum idan miluhum, idinkana waxaa la mid tihiin dembigiiyaa la qaybsanaysaa. Ayadoo ay jirto xaaraamta sideedaba, xaaraamta inaan meelaha lagu qabanayo aadan ka qaybgelin, ayay tan haddana waxay kasii fog tahay waa diintii oo lagu jeesjeesahay. Way kasii adag tahay barnaamij kale oo munkar ah, wuu kasii adag yahay barnaamijkan. Soo ma jeed? Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa oo yukfaru biha lagu gaaloobayo, wayustahza'u biha lagu jeesjeesaay, falaa taqcuduu macahum, hala fariisanina. Waa amaraa lagu siiyey oo nahyi ah weliba oo lagaa nahiyey. Xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ilaa ay dhex dabaashtaan sheeka sheekadaas aan ahayn. Innakum idinkuna idan goortaasi haddii aad kala qayb qaadataan miluhum, ayagaa la mid tihiin. Soo ma jid? Sheekha asoo sharxaya wuxuu yidhi: yadkhulu fi hadihi alaaya kula muxdathin, waxaa soo hoosgalaya qof kasta wax soo dariyey, fi diini, diinka wax ku soo dariyey, iyo wa kullu mubtadicin, iyo mid kastoo bidco la imaaday. Falaa taqcuduu macahum, ha la fariisanina, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ilaa ay dhex dabaashtaan sheeko aan sheekadaas ahayn. Inakum idinka idan goortaas milahum, ayaga oo kale ayaa tihiin. Sidaasoo kale waxaa ku soo arooray xadiid saxiix ah oo laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: man samica minkum bikhuruuji dajaal, man samica minkum, qofkii maqla oo idinka idinka mid ah, bikhuruuji dajaal, dajaal soo bixitaankiisa qofkii maqla, falyan'a canhu, ha ka cararo. Dajaalaa soo baxay haddii aad maqashid, ka carar. Ma stataaca, intaad awoodid, intaad awoodid ka carar oo ha u dhowaan. Fa ina arajula, maxaa yeelay qofkaasi oo dajaalka ah, ya'tiihi wuxuu la imaanayaa, wahuwa yaxsabu, ya'tiihi dhe, qofka wuxuu u imaanayaa dajaal, wahuwa yaxsabu, asoo malaynaa, annahu mu'min, inuu mu'min yahay. Mu'minaad tahay u imaanaya, qofkii oo iimaan leh ayaa dajaal uu u tagayaa. Famaa yazaalu, ka zuuli maayo, bihi xataa yatabicahu, ilaa uu raaco, mima yaraa min ashubahaati, shubahaadku u keenaya dajaal ilaa uu raaco. Marka ahlu bidaciina sidaas oo kale waay, shahawaadkii maxaa la yidhahda, shubahaaday kugu furayaan, shubahaaday kugu furayaan, caqiidadaadii saliimka ahayd ayay shaki kaa gelinayaan. Marka haddaad ku noqnoqotid, hadhowdii sunnadii aa ka tegaysaa, bidcadii aadna hadhow difaac u noqonaysaa. Marka xadiidka wuxuu leeyahay: man samica minkum bikhuruuji dajaal, dajaal soo bixitaankiisa qofkii maqla, falyan'a canhu, ha ka cararo, ma stataaca, intuu awoodo. Maxaa yeelay qofka asoo mu'min ah, asoo isku haysta inuu mu'min yahay ayuu u tagayaa dajaal. Markaas ayaa shubahaadkii, ilan dajaal awowaha dhintay ayuu amar siinaya, waa lasoo noolaynayaa. Soo ma jeed? Cirka la amrayaa inuu roobkeeno, waa soo da'aya. Dhulkiiya khayraadkiisa inuu soo saaro ayaa la amraya, isla markii uu soo baxaya. Marka qofkii shubahaadkaas intii lagu furo oo naar ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay naartan gala, qofkii galana Ilaahay wuxuu uga dhigayaa janno, qofkii jannadiisa galana Ilaahay wuxuu uga dhigayaa naar. Soo ma jeed? Marka waa shubahaad waay. Marka inaad ka carartid, marba haddaad maqatid dajaalaa soo baxay, waa inaad ka carartid. Waan soo arkaa iyo waan la hadlayaa iyo waan la doodaa inaad gelin. Soo ma jeed? Dadka bidcada culammada ku ah ayagana waa saas oo kale, diintii cilmiyay u leeyihiin qaybihii shubahaadka oo dhan, hadhowdii aayadihii ayay kaa dabagedinayaan. Xataa iska daaye adoo caqiidadaada ay daciif tahay, mid kirishtaan ah oo cilmi diineedna kaa badiya inaadan la murmin. Maxaa jira? Wuu ku xirxirayaa. Oo waxaan arkayay Nabi Ciise dhalashadiisi iyo oo lagala doodayo, aayadaa loo soo qaaday, wa ruuxun minhu Allah, waa ruux oo minhudaas intaa Ilaahay u noqonaysa, waa ruuxun minhu Allah, waa ruux Ilaahay ka mid ah. Marka Ciisihii Ilaahay la isdhexgeliyey. Soo ma jeed? Marka qofka hadduu oo magaciis uu yahay, waa inuu ka cararo ilaa uu qofka wax barto, shubahaadkaas iyo waxyaalahaas iska difaaci karo. Horuu soco.
Wuxuu kaloo yidhi Ibnu Cabaas, waxaa laga soo wariyey annahu qaala, inuu yidhi Ibnu Cabaas: laa tujaalis, ha la fadhiisanin, ahla alahwaa'i, dadka hawadooda raaca ha la fadhiisan, fa ina mujaalisatahum, inaad la fadhiisatid, mumridatun lilquluubi, qalbiga ayay kaa dilaysa ayuu yidhi. Dadka oo ahlul ahwaa inaad la fadhiisatid oo majliskooda aad ka qayb gashid, qalbiga ayay kaa dilaysaa. Akhrajahu alaajuriyu fi shariica ayuu ku soo saaray. Qaala Abuljawzaa, wa kaana min kubaari taabiciin ayuu ahaa, wuxuu yidhi: lian yujaawiranii, inaan daris la noqdo, qiradatun, daanyeero, iyo wa khanaasiiru, doofaaro, ayaa axabu la jecel yahay ilaya xaggayga min an yujaawiranii, inaan daris la noqdo, axadun minhum, qof ka mid ah ahlulahwaa, yacni asxaabu alahwaa. Soo ma jeed? Inaan daris la noqdo daanyeero iyo doonfaar ayaa layga jecel yahay inaan daris la noqdo dad ahlul ahwaa ah, dad hawadooda raaca. Maxaa yeelay qofka hawadiisa raaca gaalnimada xataa waxay soo dhexgalaysaa hawraacid. Afaman ittakhada ilaahahu hawaahu, afaman ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilmin. Qof oo hawadiisa iska raacay oo weliba asagoo waxaan inay xaq yihiin uu og yahay haddana hawadiisa ka doortay. Sidaas oo kale qaala Fudayl ibnu Cayaad, wuxuu yidhi: laa tujaalis, hala fariisanin, saaxibu lbidca, qof bidca u saaxiiba hala fariisan, hala fariisan oo walaa tajlis maca saaxibi bidca, qof oo saaxibulbidca saaxiib la yahayna hala fariisan. Fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa uu yidhi, an tanzila calayka allacnata, lacna inay kugu soo degto ayaan ka cabsanayaa, dadkaas hala fariisan uu yidhi. Maxaa u malaynaysaa marka qofkii oo weliba qaarkood laga yaabo inay xerada islaamka aysan ka bixin, qaarkoodna ay ka baxeen? Maxaa u malaynaysaa qofkii gaalka oo arrimaha diinta iyo sidii oo dad muslimiin loo dhammayn lahaa iyo waxyaalahaas kala shiraayo, kala shaqaynayo, u jaajuusayo? Maxaa u malaynaysaa? Waa khatar. Ahlu bidca ayaa laga hadlaya marka oo inay lacno kugu soo dhicin. Sidaas oo kale calaamooyinka lagu yaqaano qofka Ahlu Sunno aha sheekha qayb uu ka sheegay. Calaamooyinka wuxuu yidhi qaarkood: wa ama calaamaatu ahli sunna faadharuha maa qaalahu Abu Cuthmaan Asaabuuni. Abu Cuthmaan Asaabuuni asna caqiidadiisa wuxuu ku yidhi ixdaa calaamaati ahli sunna asoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi: xubuhum, waa jacaylkooda oo liahli sunna, ahlu sunnahay jecel yihiin. Ahlu Sunna markaa tahay dadka sunnada ahelku u ah ayaad jeceshahay, iyo wa culamaa'uha, iyo culamadeeda, iyo wa ansaarihaa, iyo dadka sunnada u gargaada, iyo wa awliyaa'iha, dadka awliyada u ah u hiiliya. Bugduhum, dadka ahlu sunnaha oo loo caroodo, oo liaimati albidaci aladiina yadcuuna ila bugduhum leh, wa bugduhum, waxay u caroonayaan, lia'immati albidac, dadka bidcada imaamyada u ah ayay u caroonayaan, aladiina kuwaasoo yadcuuna ila annaari, dadka naarta dadka ugu yeera. Wayadulluuna asxaabahum, asxaabtoodan waxay tusinayaan oo ay ugu yeerayaan, calaa daawiri lbawaar, halaaga daarteeda ayay dadka ugu yeerayaan. Soo ma jeedid? Marka qodobka kale u soo noqo, wa tarku lkhusuumaati waljuluusi maca asxaabi alhawa wa tarku lmiraa'i, in laga tago muranka iyo waljidaali iyo walkhusuumaati fi ddiin. Ayadana waxay ku soo arooray tarku lmiraa'i waljidaar fi ddiin. Qaala Imaamu Axmed: usuulu sunnati cindana waxaa ka mid ah, uma dakaraha, wuxuu sheegay markaas kadib, wa qaala, wuxuu yidhi: tarku alkhusuumaati waljuluusi maca asxaabi alahwaa'i wa tarku almiraa'i waljidaari walkhusuumaati fi ddiin. Ayadana waxaa u daliil ah: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca. Walaa takunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid ahaanina, min aladiina faraquu, kuwii ku kala tegay, diinahum, diintooda, wa kaanuu ahaaday, shiyacan, koox kooxo ahaaday. Soo ma jeed? Sidii mushrikiinta oo kale ha noqonina. Gaalada waa kala mabda, waa kala diin. Kiristaanka keliya intaas firqadooda u qaybsamaa. Marka sidii kiristaanka oo kale ha noqonina oo diintiina ha ku kala tegina. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, mushrikiinta oo kale ha ka mid noqonina oo ha ahaanina, min aladiina, kuwii, faraquu, kala geeyey, diinahum, diintoodii, oo kaanuu ahaaday, shiyacan, koox kooxo ahaaday.
Wa qowluhu tacaala ayaa hoosgalaya uu yidhi Ilaahay: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Maa yujaadilu, kuma doodo oo kuma murmo, fii aayaati illaahi, Ilaahay towxiidkiisa iyo jiritaankiisa iyo diintiisa kuma murmo, ila aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma ogi. Wa qaala tacaala: wamaa darabuuhu laka ilaa jadala. Wamaa darabuuhu laka, kuma aysan keensan oo tusaale ahaan kuma soo qabsanin, ay kuu keenin, ilaa jadalan, muran iyo dood ma ogiye. Bal hum qowmun khasimuun, waa kuwa dood iyo muran badan. Xadiid waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey uu yidhi: maa dalla qowmun, qolo ma lumaan, bacda hudan, hanuun kadib, kaanuu calayhi, ay ku dugsanaayeen, kama lumaan, ilaa haddii ay ka lumaan uutul jidaala, waxaa la siiyey muran. Soo ma jeed? Qolo kama lunto hanuunkii ay ku dul sugnayd ilaa haddii ay hanuunkaasi ay ka lunto waxaa la siiyey dood iyo muran. Maantoo dhan muran la dood. Yacnii muranka wuxuu keensanayaa inaad qofkan xaq iyo baadilba aada u joojinin. Loolama jeedo qofka haddii aad qof isla hadashaan way kuu bannaan tahay, oo aayaddii Qur'aanka: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan, hala doodina dadka ahlu kitaabka ilaa midda wanaagsan. Tacaalow yaa ahla alkitaabi, tacaalow ilaa kalimatin baynana wa baynakum, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Oo imaada kelimad anaga idinkaba noo dhexaysa, kalimatu tawxiid oo dadkan anaga u dhexaysaa. Qofkan hadduu soo islaamo diinta adig kama lihid, kamana xigsan kartid. Soo ma jeed? Waxaa la diidan yahay waxay tahay xaq iyo baatilba intaad murantid oo hadhowdii qofkan aad yani hadduu kaa xaq leeyahay xataa gaalba ha ahaado, haddii mas'aladaas uu kaa xaq leeyahay xataa aad duudsatid. Soo ma jeed? Marka muran oo diinta lagu murmo ma banaana. Wuxuuna keensanayaa qofkii hadhowdii murankaas inuu lumo. Maa dalla qowmun, siduu nabigu u yidhi, qolo ma lumaan bacda hudan, hanuun kadib, kaanuu calayh, hanuunkii ay ku sugnaayeen kama lumaan, ilaa haddii ay ka lumaan uutul jidaala, dood ayaa la siiyey. Xadiid kale nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: abgadu rijaali ila Allahi alaladu khasimu. Abgadu rijaali, rag waxaa loogu carar badan yahay, ila Allahi, ilaahay xaggiisa, alaladu alkhasamu, midka dooda badan iyo muranka badan. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayay soo saareen xadiidkaas, waa saxiix weeyaan. Qodobka ku xiga waxaa weeyaan waa aathaarta. Waxaa ku xiga waa aathaarta. وترك المراء والجدار والخصومات في الدين والسنة عندنا آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسنة سنة عندنا وآثار رسول الله، رسولك إلهي آثارتي إيرادك لغا رري. قال إمام أحمد رحمه الله: والسنة عندنا آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم، وحي لغا رري لغا سو غوريي، وحي لغا نقل أهان أحاديثتي لسو رري صحيحة أهيد. Hadduu xadiidka uu daciif yahay ama mowduuc yahay lagama hadlayo, laakiin axaadiistii saxiixa noqotay ee lasoo raray ay sugnaatay, aathaartaas in la qaato ayaa agtanada sunno ah. Ay aqwaaluhu, nabiga hadalkiisa, iyo wa afcaaluhu, ficladiisa, iyo wa taqriiraatuhu, waxyaaluhu qariray hortiisa lagu sameeyey oo u qiray ayaa waxaa ah sunno ah. Ay maa uthira canhu sala allahu calayh wasalam, nabiga wixii laga soo raray oo min qowlin aw ficlin aw taqriirin ah. Wasunnatu cindana aathaaru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Wasunnatu, qodobka kale, wasunnatu sunnada tufasiru alqur'aana, qur'aanka ayay fasiraysaa. Wa hiya sunnada dalaa'ilu lqur'aana, qur'aanka ayay ku tusinaysaa. Tufasiru alqur'aan, qur'aanka ayay sunnada fasiraysaa. Wa tuwadixuhu, way caddaynaysaa. Wa tubayinu, waxay caddaynaysaa mujmalahu, qur'aanka kiisa duubduubka ah, mujmalka ah. Wa tuqayidahu waxay watuqayiduhu wa tuqayidu, waxay xarig ku xiraysaa, ay qeydaysaa almutlaqa, kii la sii daayay, hadalkii la sii daayayna qeyd ayay ku xiraysaa, way xiraysaa. Wa tukhasisu alcaama, kii caamka ahaa ayay takhsiisinaysaa oo khaas ka dhigaysaa. Wa tuwadixu lmushkil, kii isdhexgalay ayay caddaynaysaa.
Wa tubayinu almujmal, kii duubduubka ahaa ayay caddaynaysaa. Waxaa ka mid ah min alsalaati iyo wazakaati iyo walxaji. U fiirsa marka, Sheekh wuxuu ku yidhi: wasunnatu tufasiru alqur'aana, qur'aanka ayay fasiraysaa. Wahiya dalaa'il alqur'aan, qur'aanka ayayna ku tusinaysaa sunnada. Marka laba shay oo iska soo horjeeda ma aha. Qolo alla qoladii iska horkeentana way lumayaan. Soo ma jiraan hadda qolooyin la yidhaahdo anaga sunnada ma rabnee, qur'aanka keliyaan qaadanaynaa, qur'aaniyiin. Marka qofka qur'aani hadduu sheegto, sunnadii uu beeniyo, wuxuu la mid yahay isagoo qur'aanka beeniyey. Islaamnimadii wuu ka baxayaa, saasuu gaal ku yahay qofkaasi. Soo ma jeed? Maxaa yeelay sunnada qur'aanka ayay fasirtaa oo ay caddaysaa wixii duubduubka ah. Waxaa ka mid ah salaada oo kale: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Marka qofkan qur'aankan qabsana u dhahay, salaada noocee u tukanaa? Suu inuu cibaadaysanaa? Ilaahay waddadii uu ku caabudi lahaa wuu xiray. Suu u caabudaa Ilaahay? Salaaduu tukanaya maxay tahay? Meeqa rakaca uu tukanaa subaxii? Maalintii imasa salaadooduu tukanayaa? Habeenkii imasa salaadooduu tukanayaa? Suu Ilaahay u caabudayaa? Way xiran tahay, soo ma jeed? Marka qofka sunnada diida wuxuu la mid yahay qur'aankuu diiday. Qofkii asna uu dhahaa may anaga qur'aan magaciisa sunno keliyaan qaadanayna, qur'aan ma qaadanayn uu dhahana, asna wuxuu la mid yahay asoo sunnadii naftirkeeda uu beeniyey la mid yahay. Labadooda ma kala maarmaan, soo ma jeed? Waddadii Ilaah aa ku caabudi lahayd waa waddadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa noo imaan doontaa insha Allah. Salaadii iyo zakadii sidaas oo kale, wa aatu zakaata, zakada bixiya Allah. Marka qaabku u bixinayo sunnadaa caddaysay. Hadday salaada tahayna sunnadaa caddaysay. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sida ay aragteen inaa u tukanayo. Nabigu waxaa la arkay in salaad subax laba rakaco uu tukanayo, duhurkii afar uu tukanayo, casarkii afar uu tukanayo, maqribkii saddex uu tukanayo, oo cishihii afar uu tukanayo, oo ilaa qarni ilaa iyo hadda saas ay ku socoto islaamka, jiilba jiil kale uu ka soo dhaxlay. Marka haddii aad dhahdid sunno ma rabno, macnaheeda qur'aanka ma rabtid, waa caddaysatay, ma caddaysatay. Zakadana sidaas oo kale, nisaabka aad bixinaysid iyo qadarkiisa intuu yahay iyo cidda ku waajibtay sunnadaa caddaysay. Xajkana sidaas oo kale, khuduu cannii manaasikakum, khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiina ani iga qaada. Markii la xajinaaya waxyaalahii ficladii la samaynayo oo dhan rasuulka ayaa saxaabadiisa baray. Taas ayaynu ku socotaa iwa hayrihaa iyo hayrkeedaba. Wahiya sunnadu dalaa'ilu lqur'aani, ay tadullu, waxay ku tusinaysaa, calayhi, qur'aanka ayay ku tusinaysaa. Waddaliilu calaa maa qaalahu alimaam, Imaamu Axmed hadalkan uu yidhi waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, Ilaah hadalkiisa uu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waanzalnaa ilayka adikra, waxaan kuu soo dejinay, korkaagii aan ku soo dejinay, addikra, qur'aankii, litubayina linnaasi, dadka si aad ugu caddaysid, maa nuzila ilayhim, waxa loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun, waxay mudan yihiin inay fikraan. Soo ma jeed? Marka wixii oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay, qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey caddaynteeda nebiga ayaa dushiisa ahaatay. Soo ma jeed? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxa loo soo dejiyey si aad ugu caddaysid, walacallahum yatafakkaruun. Saas darteed nabiga calayhi salatu wasalaam fi xajati alwadaac waatuu dhihi: alaa hal ballaqtu, allaahumma ashhad, inaan gaarsiiyey oo aan u caddeeyey, Ilaahu markhaati iga noqo. Ballaga alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma. Qaala Makxuul Ashaafici wuxuu yidhi: alqur'aanu ila sunnati axwaj min asunna, qur'aanka iyo sunnada way uga baahi badan tahay sunnada xaggeeda, ila alqur'aani, qur'aanka xaggiisa. Labadooda way isku baahan yihiin. Yani maxaa jira? Tafsiirkii aayadihii qur'aanka sunnada ayay ku xiran tahay. Akhrajahu Ibnu Cabdilbar ayaa soo saaray fi ljaamici biisnaadin saxiix ayuu ku soo saaray. Walaysa fi sunnati qiyaasun, marka sunnada ma ahaanin qiyaas. Walaysa fi sunnati, qodobka sagaalaad, walaysa fi sunnati qiyaasun. Qaala Imaamu Axmed raximah llah: والسنة تفسر القرآن وهي دلائل القرآن. وليس في السنة، سنة ما أهان قياس، قياس ما أهان، أي ليس في العقيدة قياس. Caqiidadii oo dhan wax qiyaas maha, wax looga qiyaas qaato caqiidada loogama qaato qiyaas.
Wa inamaa hiya nusuusun qadciya, waa nusuus go'an oo tawqiifiye ah. Caqiida haddayba imaato, nas cad, xadiid, aayado qur'aan oo saxiixa, aayado qur'aan iyo xadiid saxiixa ayaa laga qaataa. Liannaha hayru macquula almacna, liannaha hayru macquula almacna falaa tudraku bilcaqli almaxd, laguma haleelo caqliga keliya, laguma haleelo. Falaysa fi lcaqiidati marka qiyaasun, oo wax caqliga lagu haleela maaha. Falaa tudraku bilcaqli almaxd falaysa fi lcaqiidati qiyaasun, wainama alcaqiidatu, caqiidadu waxay ahaynaysaa keliya multaqaatun min alwaxyi almacsuum, waxyiga macsuumka ayaa caqiide laga qaataa, ee lagama qaato aaraa dad ra'yigoodii iyo caqligoodii ay isku dardareen laguma qaato. Waxyaalaha hadda khilaafka keenay iyo kala qaybsanaanta iyo keenay waxyaalahaas ah, qof hawadiisa raacay ayaa dadkii caqiide wuxuu uga dhigayaa shay aan caqiide ahayn. Aayaadkii saxiixa ahaa, aayaadkii oo qur'aaniga ahaa, axaadiistii saxiixa ahaa ayuu qofku ka cararayaa, wuxuu u cararayaa aaraa'u rijaal, rag caqligoodii iyo ra'yigoodii. Marka waxyigaa laga qaadanaya oo min kitaab illaahi iyo wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waalqiyaasu almanhiyu, qiyaaska la iska celiyeyna waa midka ka hor imaanaya naska ama midka oo caqiida ahaan, khaasatan fi baabi alasmaa'i wasifaat, ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa waxa ku saabsan oo dhan. Laakiin qiyaaska oo shuruudiisa wato oo fiqhiga lagu isticmaalo loolama jeedo. Qiyaaskan waxaa loola jeedaa waa caqiidada. Caqiidada ma gasho qiyaas, ma gasho. Walaysa fi sunnati, muxuu yidhi sheekha? Walaysa ma ahaanin, fi sunnati qiyaasun, qiyaas ma ahaanin. Soo ma jeed? Qaala imaamu albarbahaariyu wuxuu yidhi raximah llahu fi lmacna fi nafsihi: waclam, ogow, raximaka allah, annahu laysa fi sunnati qiyaasun, sunnada ma ahaanin qiyaas, walaa yudrabu lahu alamhaal, tusaalena loo soo qaadan maayo, walaa tutabacu fiiha alahwaa, hawadana la raaci maayo. Wa huwa atasdiiqu biaathaari rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waa rumayn oo la rumeeyo rasuulka raadadkiisii wixii laga soo guuriyey, bilaa kayfin, adoonan kayf aad dhihin, bilaa kayfin, sidee, qaabkee, walaa sharxin, sharax kale, iyo walaa yuqaalu lima, maxay ku dhacday sidaas, wa kayfa, say u dhacday. Ilaan xadiidaa laguu sheegayaa, haddii hadhowdii caqligaagii aad la aadid waad lumaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiid alqudsiy oo ahaa oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna ila asamaai addunya fi kulli leyla. Ilaahay habeen kasta markii la gaaro thuluthka dambe ilaahay wuu soo degayaa, ila samaa dunya ayuu u soo degayaa. Marka kayfa haddaa dhahday, qaabka u soo degayaa haddaad dhahdid, iyo caalamkii oo qolana habeen ay ku jiraan, qolana maalin ay ku jiraan, qaabka maskaxdaada haddaad la aadid, caqliga aad la aadid, waad lumaysaa. Marka waxaa la diidan yahay inaad la aadid. Keliya waxaa lagu dhahay rumeey axaadiidtaasi sidii nebigu uu u sheegay u rumeey, sidii saxaabada ay u rumeeyeen u rumeey, oo taabiciintii iyo a'immatulhuda ay u rumeeyeen u raac, ee hala aadin caqliga ama qof caqligiisa raacaya hadhowdii diidaya ha noqonin. Soo ma jeed? Bilaa kayfin ha dhihin, walaa yuqaalu kayfa iyo lima. Falcaqiidatu laysa fiiha qiyaasun, wa huwa macna qowluhu alimaamu Axmed uu yidhi walaysa fi sunnati qiyaasun. Waxaa loola jeedaa ay laysa fi lcaqiidati qiyaasun, wainamaa hiya nusuusun qadciya, waa nusuus oo qadci ah. Soo ma jeed? Waa midii hadda aan sheegaynay. Liannaha غayru macquulat lmacna walaa tudraku bilcaqli lmaxd walaa tudrabu lahu lamhaal. Horuu soco. Qodobka ku xiga, walaa tudrabu laha alamhaal, looma soo qaato tusaale. Walaa tudrabu lahu alamhaal walaa tudraku bilcuquuli, caqligana laguma haleelo, wala alahwaa'i iyo hawada, wainamaa huwa itibaacun iyo wa tarku lhawa, waa raacitaan iyo hawada oo laga tago. Waa intii hadda aan sheegaynay ayay ayadana qayb ka tahay qaybahan oo qiyaaskii ahaa. Qodobka ku xiga marka, wa min asunnati allaazima, marka sunnada laasimka ah oo man taraka minhaa khaslatan, qofkii hal xaba ka tago, Lam yaqbalhaa, aan laga aqbalaynin, oo yu'min biha, uusan rumaynin, walam yakun min ahliha, ahelkeeda uusan noqonayn, ayaa waxaa ka mid ah aliimaanu, rumayn, bilqadari, qadarkii la rumeeyo, khayrihi, midkiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, midkiisa sharta ah, kiisa macaan iyo kiisa qaraar, wixii Ilaahay kuu qadaray qadarka inaad rumaysid, iyo watasdiiqu, rumayn, biaxaadiii fiihi, axaadiistii kusoo aroortayna aad rumaysid, axaadiistii qadarka ka hadlaysa oo dhanna inaad rumaysid, waliimaanu biha, inaad rumaysid oo aad rumaysid. Walaa yuqaalu, la dhihi maayo, lima, maxay, walaa kayfa, sidee, inamaa huwa tasdiiqun, waa rumayn uun, iyo waliimaanu biha, inaad rumaysid keliya iyo inaad rumaysid, waa iimaan iyo tasdiiq, waa isoo hoosgala labadaas ku macno. Waman lam yacrif, marka qofkaan garanin, tafsiir alxadiidi, xadiidka macnihiisa qofkaan garanin, wayablughu walam yablughu, uusan gaarin, caqluhu, caqligiisana uusan gaarin, faqad kufiya, qofkaasi waa lagu filnaaday, waa looga kaafiyey, daalika, arrinkaas, oo wa uxkima lahu, waa la sugay. Facalayhi, dushiisa waxaa ahaatay, aliimaanu bihi, inuu rumeeyo, iyo watasliimu lahu, inuu u hogaansamo. Mithla xadiidi saadiq lmasduuq oo kale ayaa la mid ah. Xadiidka wuxuu ishaarayaa Cabdulaahi ibnu Mascuud. Wamithlu maa kaana, kaas oo kale, xadiidkaas oo kale wixii la mid ah, miluhu oo fi lqadari, qadarka ku soo arooray, wa mithlu axaadiidi ru'ya, axaadiidtii ku soo aroortay aragtida Ilaahay in la arki doono maalinta qiyaamaha, kullahaa, dhammaanteed wadadaas ayaad raacinaysaa. Kayf iyo lima ma raacinaysid, iyo lama arkaayo, iyo ma haddii la arka jihay ka dhalanaysaa, iyo howlahaas dhan ayaa lagaa soo xiray, lama ogola. Wa in nabatat, haba cararto, can istimaaci, maqalkaaga markaa maqashid haba cararto, oo wastawxasha minha almustamic, qofkii dhegaysanayana sidii wuxuushtii oo kale ha u cararo. Hadduu shanqar uu maqlo uu cararayaa, waxshigii oo kale haba ha u cararto. Wa inamaa calayhi, waxaa dushiisa ahaaday qofka muslimka ah, aliimaanu biha, axaadiistaasi inuu rumeeyo, wa anlaa yarudda, inuusan celinin, minha, axaadiistaasi, xarfan waaxidan, hal xaraf oo xadiidka ka mid ah inaadan celinin. Maxaa jira? Xaraf markaad celisid ama macnihiyaa isbedelaya ama kelimadiyaa burburaysa, ma jiro. Hadhowdii waxaa soo hoosgalaysa yuxarifuuna alkalima an mawaadicihi, inaad xaraf aad bedeshid ama shaqal aad bedeshid, macnihiyaa isbedelaya, macnaha raadinaysaa, la raadsanaysaa, marka lama ogola. Walaa yuraddu, inuusan, anlaa yuradda, inaan la celinin, minha xarfan waaxidan, hal xaraf aan la celinin, wagayriha, iyo keyrkeeda, min alaxaadiidi alma'huuraati, axaadiistii soo laga soo guuriyey, laga soo raray, can ithiqaati, kuwii lagu kalsoonaa xaggoodii ay soo rareen oo laga soo guuriyey. Wa anlaa yukhaasima, inuusan ku murmin qofka, axadan, qofna inuusan ku murmin, walaa yunaadirahu, uusan ku doodin, walaa yatacallama aljidaala, doodana uusan baranin. Faina alkalaama fi lqadari, qadarka oo lagu doodo oo lagu murmo, iyo waru'yati, iyo aragtida Ilaahay in lagu doodo, iyo walqur'aani, iyo qur'aankaba, iyo wagayrihaa, kayrkeeda oo min asunani, sunooyinka ka mid ah, makruuhun weeyaan, waa mid karaahiye ah oo xaaraam ah, wamanhiyun, waa mid laiska celiyay, canhu, calinkaas. Laa yakuunu saaxibuhu, saaxibkiisa ahaan maayo, wain asaabahu bikalaamihi assunna, xataa sunnada ha asiibo. Haddii muran iyo qajajac aad gashid, sunnada haddaa asiibtid xataa waxaad ku dhacday wixii lagaa celiyey. Wa min ahli sunnati, ahlu sunnaha waxaa ka mid ahaan maayo, wain asaabahu asunna, sunnada haba asiibee, ka mid ahaan maayo, min ahli sunnati xataa yadaca aljidaala, ilaa uu ka tago dooda, oo wayusallima, uu hogaansamo oo isdhiibo, wayu'mina, uu rumeeyo, bilaathaari, aathaartii, axaadiistii uu rumeeyo. Waalqur'aanu, qodob kale soo maaha, u fiirsa marka. Waalqur'aanu kalaamu llaahi, waalqur'aanu, qur'aanka, kalaamu llaahi, waa Ilaahay hadalkiisa. Walaysa bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha qur'aanka. Horaan usoo marnay, walaysa bimakhluuqin, qur'aanka mid la abuuray maaha, waa sifo Ilaahay iska leeyahay, sifadana asay raacdaa. Marka inuu hadlaayo waa ammaan. Bani aadamkaba aragtay, agtooda waa aragtay, qofka hadduu intuu dhashto oo hadalka uu ka maqan yahay waa nusqaan, hadduu hadlayna waa nusqaan. Marka Ilaahay ma hadla haddaad dhahdid, nusqaana u tiirisay. Walaysa waalqur'aanu dhe, qur'aanka, kalaamullahi, waa Ilaahay hadalkiisa. Walaysa, ma ahaanin, bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha. Ilaahay iyo hadalkiisa ma kala baxsana oo hadalkiina gooni uma abuurna, ama sidii khalqiga kale loo abuuray ma aha.
Waa sifo Ilaahay iska leeyahay uu ku dhegan yahay. Walaysa ma ahaanay bimakhluuqin mid la abuuray. Walaa yadcufu an yaquula, walaa yadcufu an yaquula laysa bimakhluuqin, laysa bimakhluuqin. Walaa yadcufu an yaquula inuu yidhaahdo qofkii laysa bimakhluuqin, makhluuq maaha. Faina alkalaam Allahi laysa baa'inun, laysa, faina alkalaama Allahi, Ilaahay hadalkiisa, laysa ma ahaanin baa'inun mid ka go'an minhu, Ilaahay xaggiisa ka go'an yahay ma ahaanin. Walaysa minhu shayun makhluuqun, Ilaahayna kama mid aha shay la abuuray. Yacni kalaamka Ilaahay hadalkiisa waay. Marka Ilaahay hadalkiisa shay la abuuray kama mid aha. Wa iyaaka, marka iska ilaali, waxaan idin kala digayaa adiga iyo wa munaadarata man axdatha fiihi, dadka bidcada la imaaday arrinkaas soo dariyey ayaan idin kala digayaa. Waman qaala, qofkii yidhaahdo bilafdi iyo wagayrihi, qofkii yidhaahda, iyo waman waqafa, qofkii istaagaba fiihi arrinkaas ka istaaga, faqaala uu yidhaahdo laa adrii makhluuqun, garan maayo inuu makhluuq yahay, ow laysa bimakhluuqin, ama inuusan makhluuq ahayn kala garan maayo qofkii yidhaahdo, wa inamaa huwa kalaamu llah. Waxaan idinka digayaa inaad iska ilaalisid. Wuxuu ku yidhi wa iyaaka iyo munaadarata man axdatha. Wa iyaaka, waxaan idin kala digayaa adiga iyo wa munaadarata man axdatha, qofka soo dariyey fiihi arrinkaas inaad la doodid oo la munaadarootid, iyo waman qaala, qofkii yidhi bilafdi hayrihi, bilafdi iyo wagayrihi, lafdiga, yacni lafdigan aan ku dhawaaqayo aan akhrinayo ma Ilaahay hadalkiisa inaadan dhihin. Ilaan hore aan usoo sheegnay, hadduu meel ku qoran yahay iyo hadduu suxuf ku qoran yahay iyo hadduu masaaxif ku qoran yahay iyo hadduu qalbiga lagu xifdisan yahay iyo haddii imaam uu tujinayo uu akhrinayo, dhammaantood waa hadalkii Ilaahay. Soo ma jeed? Marka meeshaas shubaheyay kaa gelin. Bilafdi iyo wagayrihi iyo gayrkiis, iyo waman waqafa fiihi, iyo cidda ku istaagtay qaar ka dhahay alqur'aanu kalaamullah, anaga wax kala dhihi mayno, alqur'aanu kalaamullah, waxba ku dari mayno. Soo ma jeed? Qolada tiri iyo waman waqafa fiihi, qolada istaagtay ee aan raacinin alqur'aanu kalaamullaahi laysa bimakhluuqin, mid makhluuqe ma aha. Laa adri iyo qolada tiri iska ilaali, laa adri makhluuqun aw laysa makhluuqun, garan maayo inuu qur'aanka makhluuq yahay iyo inuusan makhluuq ahayn garan maayo. Aw laysa bimakhluuqin wainama huwa kalaamu llahi, waa Ilaahay hadalkiisa uun. Fahada saaxibu lbidca waay. Marka qofkii sidaas yidhaahdo waa saaxibu lbidca, iska ilaali. Waman qaala huwa makhluuqun, iyo qofkii yidhaahdaba makhluuq waay, wainamaa huwa kalaamu llahi, in kale ma aha, qur'aanka waa kalaamka Ilaahay, walaysa bimakhluuqin, makhluuq ma aha. Okay, soo noqo marka midii qadarku u soo noqo. Min khisaali sunnati laazimati, qisaasha oo sunnada oo laasimka ah aan soo marnay qaybtaas, adilada ku soo aroortay. Wa min khisaali sunnati laazimati aliimaanu bilqadari, qadarka in la rumeeyo midkiisa khayrka, midkiisa khayrihi iyo wa sharihi, sida axaadiistu ku soo arooreen. Qofkaan caqligiisa gaarin ayuu yidhi sheekh, waman lam yablughu caqluhu oo faqad kufiya, qofkaasi waa looga filnaaday oo culamaa ugu filnaatay oo u sharaxday oo kutubo ku qortay. Oo uxkima lahu, waa loo sugay. Facalayhi aliimaanu bihi, waa inuu rumeeyo, watasliimu lahu, mithla xadiidi saadiq lmasduuq oo kale, asoo tilmaamaya xadiidkii ahaa, xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa oo soo saaray ashaykhaani, Imaam Albukhaari iyo Muslim soo saareen, oo laga warinayay Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ayaa noo waramay, wa huwa saadiqu lmasduuq, asoo uu yahay mid run sheegaya oon loo rumaynaya. Ina axadakum, midkiin, yujmacu, waa la kulmin, khalquhu, abuuristiisa, fii batni ummihi, hooyadiisa hooyadii caloosheeda ayaa lagu kulminayaa, 40 yowman, 40 maalmood, nutfatan, xaal uu yahay nutfo uu yahay. Wadakara, marka sheekhu wuxuu sheegay maa yakuunu, wixii ahaanayo oo min ityaani lmalak, inuu malak u imaanayo, wa kitaabatu arbaca kalimaatin, afar kelimo in la qori doono, maa huwa ma'muurun, wixii la faray oo bikitaabatiha inuu qoro. Wa minha waxaa ka mid ah shaqiyun, mid liibaanay, iyo shaqiyun dheh, mid dhurdaroobay, iyo aw saciidun, ama mid dhuroobay.
Mid liibaanay, mid nasiib leh iyo mid nasiib darsaday, haddaad dhurta aad garan weysaan. Fahada kan iimaanu bilqadri weeyaan. Fadakarahu imaam, arrinkaas ayuu xusay fii macrid caqiidatihi ayuu ku xusay ahlu sunnati waljamaca fii iimaanihim biqadar illaahi tacaala, biqadari illaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku sheegay. Daliilku ku soo arooray marka aliimaanu bilqadari u fiirso. Waliimaanu bilqadri qowluhu tacaala tabaaraka wa tacaala, ilaahay uu yidhi: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min. Huwa ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqakum idin abuuray, faminkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid gaal ah, waminkum waxaa idinka mid ah mu'minun mid mu'min ah. Waxaa ka mid ah aayadaha ku soo arooray: liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa allahu rabu alcaalamiin. Liman shaaa minkum an yastaqiim, midkii idinka idinka mid ah ee doona inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaaa allahu rabu alcaalamiin, inuu ilaahay idinla doono ma ogii, doonistiina ma fulayso, tii ilaahay ayaa ka saraysa. Waxaa ka mid ah inaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay walbaba waxaan ku abuurnay qadar. Marka shay waa nakira, ha yaraado shaygaas ama ha weynaado, way camimaysaa. Shay walba oo jira, waxa kuu muuqda iyo waxa macduumka aadan hadda aadan ogeyn oo hadda kadib dhici doona, kulli ilaahay wuxuu ku abuuray ilaahay maqaadirtiisa. Shay iska dhacaya ma laha kownkan, wax iska dhacaya ma jirto ilaa qadar ilaahay ayay ku dhacaan. Sidaas daraaddeed xadiidka nabigu wuxuu ahaa, nabigu inuu ku yidhi markuu qadartii uu ka sheekeeyey, saxaabada qayb ka mid ay yidhaahdeen: mar hadday sidaas ay tahay, dee wixii naloo abuuray waan iska nasiibsano, haddii janno aan helno iyo haddii naar aan helnaba, camalkii maxaana oo aan u samaynaynaa marba haddii wixii ay qoran yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: icmaluu, camal fala, fa kullun mid kastaba muyasarun waxaa loo fududayn limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ayaa loo fududaynaya. Soo ma jeed? Akhrajahu Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, min riwaayati Caliyina laga wariyey, wa Muslim min riwaayati Cimraan ibni Xusein ayaa wariyey xadiidkaas. Marka imaamu Muslim wuxuu soo saaray fii saxiixihi an Yaxya ibnu Yacmar uu ka soo wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana awalu man qaala fi lqadari bilbasra Macbad Aljuhani. Qofkii ugu horeeyey oo qadarka arrinkan ka hadla wuxuu ahaa meesha la yidhahdo magaaladan Basra oo Ciraaq ka tirsan, nin la yidhaahdo Macbad Aljuhani, qofkaas ayaa bilaabay. Wantalaqtu dhe waxaan aadnay ana iyo wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximayriy ayaan aadnay, xaajiina anagoo xajinayna, ow muctamiriina anagoo ama cumraysanayna. Faqulnaa markaasa waxaan nidhi: low laqiinaa axadan min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisa mid ka mid ah haddaan la kulmi lahayn, fasa'alnaahu arrinkan aan su'aali lahayn, camaa yaquulu haaulaa'i fi lqadar, qoladan oo reer Ciraaq ah arrinkan ay wadaan haddaan weydiin lahayn, soo ma fiicnaan lahayn, maadaama hadda inta aan joogno Maka aan joogno, qof saxaabadii ka mid ah inaan la kulanno. Fawufiqa marka waxaa la waafajiyey, fawufiqa lana waxaana la waafajiyey Cabdullaahi ibnu Camr, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaana la waafajiyey daakhila almasjidi, masaajidka asoo ku jiro. Markaasaa faktanaftuhu ana wa saaxibii, waan u jilbi jabsanay ani iyo saaxiibkaydi, marna dhinacan uu ka fadhiistay, midka kalena dhinac kale, axadunaa can yamiinihi walaakhiru can shimaalihi ayuu fadhiistay. Fadanantu waxaan u maleeyey ana saaxibii saaxibkayga ila socday sayakilu alkalaama, hadalka inuu ii saaran doono ilaya xaggiisa. Faqultu markaasaan idhi, wuu ka weynaa marka saaxiibkiisa asaa weynaa, waxaan iska go'aansaday inuu saaxiibkayga hadalka ii dayn doono, markaas hadalkiiaan bilaabay uu dhahay: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan oo Cabdulaahi ibni Cumar kuniyadiisa, innahu qad dahara qibalanaa, agteena waxaa soo baxay naasun dad oo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, oo wayatafaqaruuna fi lcilmi, cilmigana raacanaya, meel kasta oo cilmigan xalaqooyinka cilmiga jooga, ay yatlubuunahu cilmigii raadinaya, wayatabicuunahu cilmigii raacraacaya. Wadakara markaasuu wuxuu u sheegay fii sha'nihim, arrimahooduu ka sheekeeyey oo wixii ammaan oo wanaagsan kulli uu sheegay, wa annahum ayaga yazcumuuna waxay sheeganayaan anlaa qadara, wax qadar lahi ma jiray dheheen, wa ana alamra unufun, arrinkan waa mid hadda bilaabanaya, arrinku waa unuf hadduu bilaabanaya, ee wax la yidhaahdo Qadar wax la yidhaahdo ma jiro. Dadkii wuxuu sheegay cilmigay raacanayaan oo qur'aankay akhrinayaan, laakiin waxay la imaadeen arrin ah wax qadar la dhahayo ma jiro. Arrinta markay dhacdo, hadday bilaaw tahay arrinka, markay dhacdo kadib ayuu Ilaahay ogaanayaa. Soo ma jeedin? Waa qadariyada markay bilaabanayso. Qaala Cabdullaahi bni Cumar marka wuxuu yidhi radia allaahu canhu: faidaa laqiita haaulaa'i, kuwaas haddii aad la kulantid, fa akhbirhum, u sheeg, annii barii'un minhum, inaan beri ka ahay u sheeg, wa annahum ayagana bura'aa'u minii, inay beri iga yihiin. Waladii yaxlifu Cabdullaahi ibnu Cumar, waladii allihii, waladii kii yaxlifu uu ku dhaaranaya Cabdullaahi ibnu Cumar oo Allah ayuu ku dhaaranaya, yacni allihii Cabdullaahi ibnu Cumar ku dhaaranayay, low anna liaxadihim, haddii midkood, mithla Uxudin dahaban, buurtii Uxud oo kale oo dahab ah, fa anfaqahu, uu bixiyo, maa qabila Allaahu, Ilaahay kama aqbalayo, minhu, xaggiisa ka aqbali maayo, xataa yu'mina bilqadari, ilaa qadarka uu rumeeyo. Uma markaas kadib Cabdullaahi bin Cumar wuxuu gudagalay, dakara xadiida Cumar bin Khataab, xadiidkii dheeraa ee Cumar bin Khataab ayuu u akhriyey. Wa fiihi ana xadiidu Jibriil loo yaqaano, ana Jibriil sa'ala nabiy sala allahu alayh wasalam, Jibriil calayhi assalaam ayaa wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu can iliimaani markuu weydiiyey, xadiidkaas ayuu u akhriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Xadiidkaas ayuu u akhriyey oo arkaanu liimaanta ku wada dhan yihiin: an tu'mina billaah, ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumaysid, wa kutubihi, ilaahay kutubtii uu soo dejiyey aad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa oo duubduub ahaan aa u wada rumaysid, iyo walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe, maalinta aakhiro, oo wa tu'mina, aad rumaysid, bilqadari khayrihi wa sharihi. Soo ma jeed? Marka inaad qadarka rumaysid waa ruknun min arkaani aliimaan. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkaas Muslim ayaa wariyey, wa asxaabu sunan, wa akhrajahu Bukhaari ayaa soo saaray fii khalqi alafcaal, kutubkaas la yidhahdo ayuu ku soo saaray, bisiyaaqi nafsihi ayuu ku keenay. Fahada Cabdullaahi bni Cumar ayuu ahaa yuclinu baraa'atahu. Cabdullaahi bni Cumar marka inuu beri ka yahay u sheeguu dhahay, ayagana beri ay iga yihiin, miman nafa alqadar, cidda qadarka diiday oo wakadaba bihi, beenisay. Idaa laqiita haaulaa'i, kuwaas haddaad la kulantid, faakhbirhum, u sheeg, annii barii'un minhum wa annahum bura'aa'u minii. Waaladii yaxlifu bihi Cabdullaahi bni Cumar oo ku dhaaranaya, lowlaa ana liaxadihim mithlu Uxudin dahaban uu bixiyo oo faanfaqahu uu bixiyo, maa qabila Allahu minhu xataa yu'mina bilqadar, ilaa qadarka uu rumeeyo. Uma saaqa alxadiida Cumar ayuu sii waday oo xadiidkii hadda aan akhrinay ah oo watu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Qaala Imaamu Axmed marka raximahu llahu: facalayhi, waxaa dushiisa ahaaday, aliimaanu bihi, qofka inuu rumeeyo axaadiistaasi, watasliima lahu, inuu hogaansamo. Yacni man lam yacrif tafsiir alxadiis, xadiidka tafsiirkiisa iyo macnihiisa qofkaan garanaynin, oo walam yablughu caqluhu, caqligiisa uusan gaarsiisnayn, liannahu qad kufiya dalika, arrinkaas waa looga filnaaday, oo wa uxkima lahu, waa la sugay, famaa calayhi, dushiisa ma aha, ilaa keliya an yu'mina bihi, inuu rumeeyo weeyaan, wa an yuslima lahu, inuu hogaansamo. Wadakara alxadiid Cabdullahi bni Mascuud asaadiq almasduuq. Wamithlu, waxaa la mid ah, maa kaana mithluhu fi lqadari, axaadiidta qadarka kusoo aroortay ayaa la mid ah. Soo ma jeed? Wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis, kama dakarahu Almarwazi kitaabkiisa fi sunna uu ku soo wariyey, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis: laa cudra liaxadin, qofna cudurdaar uma laha, bacda sunnati, sunnada kadib, fii dalaalatin, baadi oo rakibahaa uu dul fuulay uu ku dhacay, yaxsabu, uu u malaynayo, annahaa hudan, inay hanuun tahay. Yacnii qofna cudurdaar uma laha markay sunnada u caddaatay kadib inuu baadi ku dhaco oo baadidaasi uu u maleeyo hanuun, cudurdaar ma laha ayuu yidhi. Wa akhrajahu Ibnu Wadaax bisanadin rijaaluhu hiqaat. Abi Cusmaan Annahdi qaala, wuxuu yidhi: kataba caamilu licumar bn Khataab leh ilayhi ana haahuna qowman yajtamicuuna fayadcuuna lilmuslimiina walilamiiri. Sanad kale ayuu keenay. Sidaas oo kale u fiirso, Imaam Maalik ayaa waxaa la weydiiyey raximahullah, faqaala rajulun, qof ayaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdullaahi, Abaa Cabdullaahi yow, min ayna uxrim, markaan xajinayo inteen ka xarmalaa, markaan oo aan xajka u socdo Asoo Madiina isla joogaan Imaamu Maalik, markaasuu weydiiyey: markaan oo aan xarmanayo inteen ka xarmanaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: min Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yirahda ayaa ka xarmanaysaa, oo min miiqaati ahli Madiina, ahlu Madiina miiqaadkooda waa min Dulxulayfa, min xaythu axrama rasuulu llahi sal allahu alay slam, meeshuu rasuulka Ilaahay ka xarmaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi qofkii: ana uriidu, waxaan doonayaa anigu, an uxrima, inaan ka xarmado, min almasjidi, masjidka xaggiisa, oo min cindi qabri, weliba qabriga nabiga agtiisa inaan ka soo xarmado ayaan rabaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik: laa tafcal, ha samaynin, fa innii akhshaa calayka alfitna, waxaan kaaga cabsanayaa fitno. Qaala, qofkii wuxuu yidhi: wa ayu fitnatin, maxay tahay fitnadaasi oo min haadi, ayu fitnatin fii haadi, maxay tahay fitnadaasi, fitnada iga cabsanaysa maxay tahay? Inamaa hiya amyaalun asiiduha, waa maylal, mayl aan kordhiyey, maylal keliya, yacni kilomitr iska dhe ama inta maylka la xisaabo, waa amyaal aan kordhiyey keliya, fitnada ay iga cabsanaysid maxay tahay? Qaala, markaasuu Imaamu Maalik wuxuu yidhi: wa ayu fitnatin acdamu min an taraa annaka sabaqta ilaa fadiilatin waqasara canha rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Wa ayu fitnatin acdam, fitna yaa ka weyn fitna ahaan middaas oo aad min an taraa, inaad u aragtid, annaka adigu sabaqta ilaa fadiilatin, inaad kaga hormartay rasuulka Ilaahay fadli oo qasara canha, rasuulka ka gaabiyey, rasuul Allahi sal allah alay slam, inaad adi rasuulka fadli uu ka gaabiyey inaad adi aad la timaadid oo rasuulkiiba aad ka fadli, yani fadli uu ka gaabiyey aad la imaadid, fitnada ka weyn waa tee? Innii anigu samictu, waxaan maqlay, yaquulu samictu Allahu, Ilaahay ayaa maqlay, yaquulu asoo leh: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, rasuulka amarkiisa iyo awaamirtiisa khilaafaya, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitna inay ku dhacdo, fitnadaasi ama caqiidada ha ka gasho oo diinta, ama jirka ha ka gasho, ama xoolaha ha ka gasho, aw amase yusiibahum cadaabun aliim, ama ay ku dhacdo cadaab weyn uu ku dhaco. Fitnada yacni rasuulka awaamirtiisa oo la khilaafo ayuu uga cabsaday Imaamu Maalik. Akhrajahu Abu Nucaym ayuu fi lxilya uu ku soo saaray. Marka Imaamu Axmed wuxuu yidhi: alusuulu cindanaa waxaa ka mid ah atamasuku bima kana calayhi asalafu saalix, bima kana calayhi asxaabu rasul lahi sal allahu alayh, waliqtidaau bihim wa tarku lbidci, wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Tii hore ayuu soo celiyey. Cawad intaas ayaan ku doojinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hal mar aan soo dulmarna marka intaan su-aasha gelin, hal mar aan soo dulmarna marka casharkii caadiga ahaa. Usuulu sunna: atamasuku waa qabsasho, bima kaana calayhi, wixii ay ku dul sugnaayeen, asxaabu rasuul lahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay saxaabadiisa, iyo waliqtidaa'u bihim, iyo in lagu daydo saxaabada, iyo wa tarku lbidci, bidcada in laga tago, wa kullu bidcatin, bidco dhammaanteed, fa hiya dalaalatun, waa baadi, wa tarku lkhusuumaati, dooda in laga tago, iyo waljuluusi, iyo in lala fariisto, maca asxaabu alahwaa'i, dadka ahlu bidca oo hawadooda raaca inaan lala fariisan ayaa sunnadii ka mid ah, iyo wa tarku lmiraa'i, in laga tago in lala murmo, iyo waljidaali, iyo dood, iyo walkhusuumaati, iyo dooda, fi diini, diinta in lagu murmo in laga tago. Wasunnatu cindanaa, waxa weeyaan sunnada agtanada, aathaaru rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, raadadkii laga soo raray rasuulka Ilaahay in la qabsado ayaa sunnada agteena ahaatay. Wasunnatu, sunnada, tufasiru, waxay fasiraysaa, alqur'aana, qur'aanka ayay fasiraysaa, wa hiya sunnada dalaa'ilu lqur'aani, qur'aanka ayay ku tusinaysaa. Walaysa ma ahaanin fi sunnati, sunnada ma ahaanin, qiyaasun, qiyaas ma ahaanin, sunnada dhexdeeda qiyaas ma ahaanin, caqiidada qiyaas ma ahaanin. Walaa tudrabu, loosoo lagu garaaci maayo, laha alamhaala, tusaale loo soo qaadan maayo. Walaa tudraku bilcuquuli, yani caqiidadii ama sunnadiina lagu haleeli maayo caqliga wal iyo walahwaa iyo hawada. Wa inamaa huwa itibaacun, waa raacitaan, iyo wa tarku lhawa, hawada oo laga tago. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, allaazimati, ee waajibka ahayd, allatii taasoo man taraka minhaa, qofkii ka taga, khaslatan, hal khasladood, lam yaqbalha, Ilaahay uusan aqbalaynin, oo wayu'min biha walam yu'min biha, uusan rumaynin, lam yakun, uusan ahaanaynin, min ahliha, ay ahlu sunnati uusan ahaanayn. Waa aliimaanu bilqadari, waa inuu rumeeyo, aliimaanu inuu la yimaado, bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka inuu rumeeyo midkiisa Macaan iyo midkiisa qaraar, midkiisa khayrka ah iyo midkiisa sharta ah, binisbati lahu markii asi loo fiiriyo. Iyo watasdiiqu inuu rumeeyo bilaxaadiisi, axaadiistii inuu rumeeyo fiihi dhexdiisa ahaatay, axaadiistaas inuu rumeeyo oo arrinkaas ku soo arooray, iyo waliimaanu biha inuu rumeeyo. Laa yuqaalu, qofka muslimkaa dhihi maayo lima, maxay, iyo walaa kayfa, iyo qaabkee, wa inamaa huwa tasdiiqun, waa rumayn, iyo waliimaanu biha inuu rumeeyo. Waman lam yacrif, qofkaan garanin tafsiira alxadiidi, xadiidka macnihiisa iyo tafsiirkiisa aan garanin, oo wayablughu walam yablughu uusan gaarin caqluhu caqligiisa, faqad kufiya, waa lagu filnaaday, daalika arrinkaas waa looga filnaaday oo waa laga kaafiyey, oo wa uxkima lahu, waa loo sugay. Facalayhi dushiisa waxaa ahaaday aliimaanu bihi inuu rumeeyo, iyo watasliimu lahu inuu u hogaansamo, mithla xadiidi saadiq almasduuq oo kale, xadiidi ibnu Cabdullahi bn Mascuud, iyo wamithlu maa kaana milahu fi lqadari, iyo xadiidkaas wixii la mid ah oo qadarka ku soo arooray, iyo wamithlu axaadiidi ru'ya, iyo axaadiidta ku soo aroortay Ilaahay aragtidiisa oo Ilaahay in la arki doono maalinta qiyaamaha, kamaa tarawna fii leylati albadr, sida dayax 14aad ah sida loo arkaayo in loo arki doono. Marka axaadiidtii ku soo aroortay axaadiidtaasna inuu rumeeyo kullahaa dhammaanteed. Wa in nabatat, haba ay diiddo, ha ka cararto, can istimaaci, maqalka haba ha ka cararo, oo wastawxasha minha almustamicu, qofkii dhegaysanayana sigii wuxuushtii oo kale ha uga cararo. Wa inamaa calayhi dushiisa waxaa ahaaday aliimaanu biha inuu rumeeyo, wa anlaa yarudda inuusan celinin minha axaadiistii xaggoodii xarfan uusan celinin waaxidan oo keli ah, iyo wagayraha iyo kayrkeeda oo min alaxaadiisi alma'huuraati, axaadiistii lasoo raray can ithiqaati, dadkii lagu kalsoonaa oo imaamyadii lagu kalsoonaa laga soo guuriyey. Wa anlaa yukhaasima inuusan ku doodin qofkii axadan qofna uusan la doodin, walaa yunaadirahu uusan munaadaro uusan samaynin oo kula doonin, walaa yatacallama aljidaala dooda iyo murankana uusan baranin. Fa ina alkalaama fi lqadari, hadalka oo lagu doodo oo lagu murmo qadarka iyo ru'yadii Ilaahay aragtadiisa iyo qur'aanka oo lagu murmo iyo wagayriha min asunani almakruuha, sunooyinka xaaraamta weeyaan, wamanhiyun canhu ee laiska celiyey. Laa yakuunu ahaan maayo saaxibuhu saaxibkeedana ahaan maayo, wain asaabahu bikalaamihi sunna, hadalkiisa haba asiibo sunnada Ahlu Sunna ka mid ahaan maayo oo min ahli sunnati, xataa yadaca ilaa uu ka tago aljidaala dooda, oo wayusallima uu hogaansamo, oo wayu'mina bilaathaari aathaarta uu rumeeyo. Waalqur'aanu qur'aanka kalaamullahi ilaahay hadalkiisa weeyaan, walaysa bimakhluuqin mid la abuuray ma aha, walaa yadcufu an yaquula laysa bimakhluuqin, walaa yadcufu kumana daciifo an yaquula in la yidhahdo laysa bimakhluuqin, laysa an yaquula la qofka inuu yidhaahdo laysa bimakhluuqin mid la abuuray ma aha. Faina alkalaama Allahi ilaahay hadalkiisa laysa baa'inun mid ka go'an ma ah minhu xaggiisa, walaysa minhu shayun makhluuq, shay oo Ilaahay ka mid ah oo gooni loo abuuray makhluuqana ma jirto. Yacni kalaamka Ilaahay hadalkiisa weeyaan, wuu ku dhegan yahay ee gooni looma abuurin oo makhluuq maaha. Shay Ilaahay ka mid oo makhluuq ah ma jiro. Wa iyaaka waxaan idin kala digayaa adiga iyo wa munaadarata man cid inaad la doodid axdatha fiihi bidca soo dariyey, waman qaala bilafdi iyo qofka yidhaahday lafdiga qur'aanka iyo wagayrihi iyo gayrkiisa inaad yacni qofka lafdiga qur'aanka dhawaaqan aan maqlayno waa makhluuq qofkii yidhaahdana iska ilaali, iyo waman waqafa fiihi qofka istaagay oo qur'aanka kalaamka Ilaahay waa keliya uu yidhi uu ka cabsaday laysa bimakhluuqin inuu ku daro uu ka cabsadana iska ilaali. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi laa adri, iyo qofkii yidhaahda dheh laa adri makhluuqun, laa adri garan maayo makhluuqun qur'aanka in la abuuray aw laysa bimakhluuqin iyo inaan la abuurin garan maayo, wa inamaa huwa kalaamullahi keliya waa Ilaahay hadalkiisa, qofkaasna iska ilaali. Fahada saaxibu bidcatin weeyaan, waa mid bidca u saaxiiba, mithlu man qaala ayuu la mid yahay huwa makhluuqun yidhi, wa inamaa huwa kalaamu llah, qur'aanka waxa weeyaan uun waa Ilaahay hadalkiisa, walaysa bimakhluuqin mid la abuuray ma aha. Casharkeena marka meesha ku egyaa, wada bilahi towfiiq.